Fariintan ama ereygaani wuxuu saameyn ku yeelanayaa haddaad u dirtid qofka ku jecel, laakiin aada u hilowday arrin ay soo dhex gashay, kadibna yacni kaasii jistay xoogaa. Fariintatan haddaad u dirtid way saameynaysaa ilaa idinkiisa, wuuna soo noqonayaa oo fariintaani waxay ka dhigaysaa qofki inuu kuu soo noqdo. Fariintan qofka u diraysida ma ahan qof adiga iska kaa dhagatiraya ama is leedahay alleelahay kuwaan uu iska kaa jaahiliyaraya, kaas u diri maysid. Waxaad u diraysaa qof aada hubtay inuu ku jeclaa, laakiin kaa mashquulay ama arrin yaranteeda dhex martay xoogaa yara sii jeestay. U dir insha Allahu, ilaah idinkiis saameyn bay ku yeelanaysaa. Dadka qaarkood ama walaalaha qaarkood hadday isjecel yihiin ama arrin iyo dhacdo ay dhex marto, waxaa laga yaabaa in haweeneydii ama gabadhii ninkii ay istirada jacaylka uu kaaga baxay ama ballantii uu kaaga baxay, kadibna fariima ay soo dhigdhigto Facebooka, meelaha lagu xiriiro, WhatsAppka, waxyaalahaasi, iyadoo calaacala iyo maaragtay muujinaysa ama yani waxyaalahaasi ku tilmaamaysa wax uurkeeda ku jira. Taasna looma baahnaa, waayo fariin qofkii gooni u ah ma ahan ee arrinkaa aad sheegaysid waa un wax faafin oo keliya. Marka qofkaad jeceshahay u dir fariintan, way saameynaysaa. Fariintan waxaa u diraysaa qofka marna kaa maqan oo kaa qarsooma, marna kuu soo baxa, mar muhiimad ku siiya, mar aan ku siin. Yani waa qof ku jecel wey, xabiibadaadii ama xabiibkaadii. Marna waxaad arkaysaa in uu ku yahay sidii xidigihii, marna waa qarsoomayaa oo meelu ka baxay kaala sheeg. Qofkaasi haddaad hubtid inuu ku jecel yahay, sidaastuu sameeyey, fariintaa keliya ku filana u dir. Ereygaani ama fariintaani waa maxay? Waxaa weeye: imise bad ayaan u baahanahay si aan u cabiro, u sheego haftoonka adiga aan kugu haftoomay, yacni aan kugu qarqoomay oo jacaylkaadii uu dhex degay, oo yacni xiisahaadii maasheeyey. Si aan waxa u cabiro, imisaan bad u baahanahay? Sababtaan badda u dooranay qofka uu si u cabiro jacaylkiisaas waa maxay? Waayo badda wax badanaa lagu cabiraa. Walidaalika waxaa la yihahdaa hebel waa bad, hebel waa saan, jacaylkiisu waa bad, xoolihiisu waa bad, quruxdiisu waa bad. Yani wax walba oo tiro badan baddaa lagu cabiraa. Sidaa darteed baa badda u dooranay. Sidoo kale baddu waxay leedahay hirir saa usoo kacaya, marka sidaas oo kale aan kugu ahay wey. Walidaalika cilmi baarista cusub waxay tilmaamaysaa qofka xataa hadduu stress ama waxyaala haysto oo badda uu xeebteeda sidaa u fariisto isagoo badda daawanaya, isbeddel iyo shucuur gooniyuu dareemaya, sababtoo ah baddu mucjisooyin gooniya ayay wadataa. Qofku markuu noloshiisu fadhin wareersan yahay, stress uu hayo, hadduu badda nus saac ama hal saac horteeda u fadhiyo, waa yaraanayaan waxyaalahaas haya, xoogaa fakir wanaagsan ayuu fakiraya, waxa haysta ayaa ka fududaanaya. Marka ereyga kale markaad u dirtid qofka oo ah imisaan bad u baahanaysaan u cabiro sida adiga aan kugu maashoobay, markaad u dirtid way saameynaysaa, laakiin qofka aada hubtid weeye go'aankiisa. Wax walba oo wanaagsan oo qof aada u qabtid ayaad ku cabiri kartaa kelmaddan ama ereygan, waayo waa erey wanaagsan, dhinaca wanaagsanna loo isticmaalo. Ereyga kan sidaa ugu harqi, wuu kuusoo dabcayaa insha Allah.